Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door korroonaya waxaa ka mid ah arrimaha xiga ee dhici kara kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii Farmaajo iyo Rooble, kaas oo soo jeediyey arrin xal u noqon karta loolanka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne Cabdiqaasim oo Farmaajo u diray fariin la xiriirta khilaafka Rooble. Qaramo Midoobey oo war ka soo saartay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Rooble oo war cusub ka soo saaray khilaafka Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Jaamacadda Carabta oo ballanqaaday taageero maaliyadeed oo ay ku fidiso doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beeganta 13-ka bisha Sebteembar 2021. Kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaana wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa ku tilmaamay shirkii Jaamacadda Carabta ee heer wasiir arrimo dibadeed ee ka qabsoomay magaalada Qaahira intii u dhexaysay 9-ka ilaa iyo 10-ka bisha Sebteembar mid miro dhal ah, iyadoo loogu dooday ajandaha ah in dhaqaale lagu taageero doorashooyinka Soomaaliya, arrinta Falastiin, xaaladihii ugu dambeeyey wadamada Suuriya, Yemen, Libiya iyo Lubnaan iyo mawduucyo kale oo muhiim ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee Carbeed ayaa waxa ay isku raaceen kalfadhigoodii caadiga ahaa ee 156aad oo uu shir guddoominayey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuwait, Sheekh Doctor Axmed Naasir Al Moxamed Al Sabaax, in doorashada Soomaaliya laga taageero dhanka dhaqaalaha iyo farsamada si loo dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadkan 2021-ka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadal uu ka jeediyey shirka wasiirada arrimaha dibadda Carabta waxa uu caddeeyey in xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku sugayso ka qayb qaadasho dhab ah oo horey loogu dhaqaajinayo geedi socodka doorashada iyo taageerada maaliyadeed iyo farsamo, taas oo loo tixgelin doono in ay tahay fariin cad oo ka socota dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si loo xaqiijiyo ahmiyadda dalalka Carabta ee walaalaha ah ay ugu fadhido Soomaaliya si ay ugu gudubto caqabadaha jira. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa hadalkiisa sii raaciyey in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar weyn sannadihii la soo dhaafay, balse ay weli u baahan tahay taageerada walaalaheeda Carbeed si loo horumariyo, dibna loogu dhiso hay-adaha dowladda, loona sii wado hirgelinta barnaamijyada mudnaanta leh ee ku suntan kor u qaadista qiyamka dimuqraadiyadda, xukunka oo si nabadgelyo ah la isugu xil wareejiyo iyo qabashada doorashooyin. Iyadoo doorashada aqalka sare ay bilaabatay, waxaa xigi doona doorashada golaha shacabka, kadib doorashada madaxweynaha, iyo sidoo kale taageerada hay-adaha dowladda, dib u dhiska dalka, deyn cafinta iyo maalgelinta qaybaha muhiimka ah sida xoolaha, beeraha iyo kuwa kalluumaysiga. Soomaaliya ayaa ka codsatay wadamada Carabta in ay bixiyaan qarash dhan 12 milyan oo dollar oo ka qayb ah 29 milyan ee loo qorsheeyey in lagu socodsiiyo howsha doorashada. Markii ugu horreysay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii, Soomaaliya waxa ay bixin doontaa lacagta ugu badan ee doorashooyinka baarlamaaniga ah iyo tan madaxweynaha, iyadoo dalalka reer galbeedka ay bixiyeen 7.7 milyan oo dollar oo ay soo marsiiyeen Qaramada Midoobay, halka lacagta lagu aruurin doono musharaxiinta lagu qiyaasay 8.2 milyan oo dollar, taas oo ka dhigaysa Soomaaliya in ay bixiso lacagta ugu badan ee miisaaniyadda guud ee loo qondheeyey doorashada. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wadahadal labo dhinac leh la yeeshay dhiggiisa Kuwait, Sheekh Doctor Axmed Naasir Al Moxamed Al Sabaax, isagoo sidoo kale khadka teleefonka kula hadlay dhiggiisa Qatar iyo Saldanadda Cumaan, Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan Al Thani iyo Sayid Bader binu Xamaad binu Xamuud Al Busaidiya. Waxa uu kala hadlay horumarinta xiriirka labageesoodka iyo fursadaha iskaashi ee reer walba leh iyo xoojinta iskudubidda si loogu adeego dano wadaaga. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramo Midoobay, Aamina Moxamed, oo shalay booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho, ayaa qoraal ay soo saartay ugu hadashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar lagu la'yahay gacanta hay-adda NISA. Aamina ayaa taageertay in kiiska gabadhaas la mariyo cadaaladda, taasi oo ah mowqif raacsan kan ra-iisul wasaare Rooble, qoyska gabadha iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed. Sareynta sharciga iyo cadaalad helista waa u muhiim in haweenka laga ilaaliyo rabshadaha, waana wax ay xaquuq u leeyihiin dhammaan haweenka, ayay tiri. Ra-iisul wasaare Rooble.
Ayaa shalay ugu mahadceliyey Qaramo Midoobay in ay taageertay mowqifkiisa ah in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay helaan cadaalad. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa lagu yidhi: Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii ay cadaalad ku heli lahayd qoyska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo xusay in aysan habbooneyn in arrintaas la siyaasadeeyo. Wadahadaladii Farmaajo iyo Rooble ayaa burburay kadib markii Farmaajo uu dalbaday in qoyska Ikraan la siiyo diyo, kiiskana halkaas lagu xiro, halka Rooble uu sheegay in ay maxkamadda ciidamada ay baarayso kiiskan, islamarkaana cadaaladda la marinayo. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay in ay ka walaacsan yihiin in muranka ku gadaaman waayitaanka Marwe Ikraan Tahliil Faarax uu abuurayo xiisado siyaasadeed oo saameyn ku yeesha habsami socodka shaqada dowladda federaalk Soomaaliya, carqaladeyn karana hanaanka doorashada. Waxaan sii wadaynaa xiriirka aan la yeelanayno madaxda Soomaaliyeed oo badan si aan ugu horumarino, ugu boorino in si deg deg ah loo xaliyo khilaafkan, oo ay ku jirto baaritaan lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waayitaanka Ikraan iyo dhammaystirka geedi socodka doorashada iyadoo aan dib u dhac kala dhicin, ayaa lagu yiri qoraalkii ay beesha caalamka soo saartay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka codsaday in lagu gudbo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha waan la hadlay oo telefoon baan kula hadlay, waxaana ka codsaday in la joojiyo khilaafka. Khilaaf looma baahna hadda, sababtoo ah doorasho la rabaa in la galo iyadoo khilaaf jirin in la galaan rajaynayna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo waraysi siiyey Radio Shabeelle ayaa yidhi: Waxaan rajaynaynaa in khilaafku joogsado, dadkuna doorasho xalaal ah ay galaan oo xaq ah, ciddii dan u arkaan ay doortaan. Mar wax laga weydiiyey sida khilaafka taagan looga gudbi karo ayaa waxa uu ka jawaabay: Waxaa looga gudbi karaa in khilaafaadka la iska daayo, sida sharciga ama dastuurka uu qabana in doorasho la galo. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in aanay la kala safan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay ugu qabsoomi lahayd doorasho daahfuran. Waxaan uga baaqayaa shacabka in aanay cid la safanin ee laga codsado ciddii is haysata, iyadoo heshiis la yahay oo madaxda qaranka iyo dadkuba ay heshiis yihiin, in doorasho xalaal ah la galo, ayuu yidhi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad ayaa intaa ku daray: Sidaan horey ugu barinay Ilaahay, haddana waan u baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in uu ka qaado culeys kastoo haysta, dhibka muddada badan soo haystay in uu ka qaadaa Ilaahay ugu rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa, ayuu yidhi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay hadal ka jeediyey kulankii Golaha Wadatashiga Qaran iyo ku-xigeenka wakiilada xoghayaha guud ee Qaramo Midoobey ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay ee u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa beesha caalamka ugu mahadceliyey sida ay ugu taageereen in baaritaan sax ah lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Rooble ayaa kulankaas ka sheegay in uu aad ugu xun yahay xaaladaha siyaasadeed ee maalmahan dalka ka jiray kadib khilaafkii ka dhex qarxay isaga iyo Farmaajo xilli uu dalku ku jiro doorashooyin. Qaramo Midoobay iyo xubnaha beesha caalamka mowqifka ay qaateen oo ah in kiiska Ikraan lagu sameeyo baaritaan dhammaystiran, ayuu ra-iisul wasaare Rooble raaciyey. Dhanka kale, Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayey qabashada doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashada kuraasta Somaliland ay ku dhici doonto fikir wada ogol ah oo aan cidna lagu dulmin doonin. Dhankiisa, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey kaalintii uu ka qaatay xalinta khilaafkii arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoo u ballanqaaday in ay ku garab taagan yihiin hogaamintiisa howlaha doorashooyinka dalka. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in maalinta Sabtida ee soo socota ay bilaaban doonaan doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland, islamarkaana toddobaadka soo socda lasoo dooran doono 11-ka kursi ee aqalka sare ay leeyihiin siyaasiyiinta reer Somaliland. Intaas ayaan kusoo afmarina warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war labadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.